Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Daawadayaasha qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warka la socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a:
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan sanad kasta la qabto ayaa si rasmiya uga furmay masaajidada Calimataan iyo Rushayo oo ku yaala caasimadda Hargeysa, kaasoo ay ku tartamayaan arday ka kala socota gobollada waaweyn ee Somalilan. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday ololo lagu bannaynayo waddo weyn oo isku xidhi doonta mustaqbalka degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Wararkayga dibadda kuwa ugu xooga badanna, dowladda dalka Liibiya oo taageero ka helaysa huwanta dhinaca weerarada cirka ka taageera ayaa qabsatay dekedda magaalada Sirta oo ay hore gacanta ugu hayeen maamulkeeda kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah ee Daacish. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan la qabto ayaa si rasmiya uga furmay masaajidda Calimataan iyo Rusheeye oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Tartankaas oo ay ku tartamayaan arday ka kala socota gobollada waaweyn ee Somalilan, iyagoo tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ardaydaasi ay ku tartamayaanna uu noqon doono 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo 15-ka jis. Wariyahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog oo ka qayb galay munaasabadda uu ku furmeeyey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee masaajidka Calimataan ayaa warka nooga diyaariyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة، ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء عليهم من الله عليهم من بيننا.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa si rasmiya uga furmay masjidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa tartanka guud ee Qur-aanka Kariimka ah oo sanad walba hadda oo kale lagu qabto caasimada dalka ee Hargeysa. Musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee Somalilan oo taarikh ahaan soo bilaabantay sanadii 1992-kii, waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddida tartanka Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray tartanka Qur-aanku muddadii 24-ka sano ee uu socday.
Waa tartankii ay ka soo qaybgeli jireen arday ka socota gobollada Somaliland. Guud ahaan marka la isku daro ardayda xulka ah ee ka qayb qaadanaysa tartankan gobollada waa 64 arday ama tartame oo wiilala iyo 31 gabdha ah. Ardayda wiilasha ah oo badanaaba ku tartama 30 jis iyo Qur-aanka barhkii oo ah 15 jis, 30-ka jis waxaa ku tartami doona 30 arday oo ka socda gobollada aynu odhan karno waa gobollada hooyooyinka u ah gobollada Somaliland. Annagoo guddida qabanqaabada afkeeda ku hadlayna, daa'iman gabdhaha gobollada kama keenno, way ka duruuf duwan yihiin amba way ka waaya duwan yihiin gabdhuhu wiilasha. Sidaa awgeed gabdhaha tartamaa Waxay ka socdaan macaahidda iyo madaarista iyo meelaha Qur'aanka lagu xifdiyo ee magaalada Hargeysa.
Waxaana tartanka maalgelinaysay shirkadda Dahabshiil oo had iyo jeer qayb lixaadle ka qaadata kor u qaadidda Qur-aanka Kariimka ah iyo arrimaha kale ee khayriga ah. Waxaa xusid mudan in tartankan ay ku xigi doonto musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee uu maalgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Somalilan ee qabta tartan qur-aan tan iyo intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somalilan. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee Axaddii maanta ka furmay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaa si toosa loogala socday idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo iyadana markii ugu horreysay uu dalka ka hirgeliyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo bartamaha sanadkii 2013-ka. Nuurudiin Cabdulaahi Colijoog iyo Rafiiq Rashiid Bullo, Telefishinka Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday ololo lagu bannaynayo waddo weyn oo isku xidhaysa degmooyinka caasimadda Hargeysa, taasoo wax weyn ka qaadanaysa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee caasimadda Hargeysa, sida uu warka noogu diyaariyey wariyahayaga Ciise Shiine Xaashi Koodbuur.
Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray waddo ku wareegi doonta 8 degmo ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay oo dhismaheedu uu socdo. Xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo injineerka waddadani hirgelinaya oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa ka waramay faa'iidada waddadani u yeelan doonto bulshada ku dhaqan caasimadda iyo kuwa u soo safraya.
Mustaqbalka dalkan iyo dadkan ayaa loo shaqaynayaa, cidna laga duwi maayo. Sidaa Maxamed Warsame sheegay, cidna magdhow laga siin maayo. Dadkeennu waxay caadaysteen waddada inay xagga waddada un mar walba buula dhex dhigaan. Dad fara badan oo fara badan oo dhex degan baa jira. 150, 150-ku dadka qorshaysan buu ku jiraa iminka waddooyinka la banaynaya ku jirta iyo meelo kaloo fara badan. Fadlakum, waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha marka laga hadlayo, si fiican bay saaka noola shaqeeyeen, si fiican bay guryahoodii u furfurteen, si fiican bay iyay noo horkaceen. Cid kasta oo naga hor timaadana tallaabadeedaa laga qaadayaa.
Kaaka dowlad hoose ahaan waanu hagar baxaynaa caasimadda sidii aan caasimad rasmiya looga dhigi lahaa, waddooyinkeeda aad u qurux badnaan lahayn. Tanna tuun bay la mid tahay. Waddadan waad arkaysaa, waa waddo aad u dheer, kharash badan baa ku baxaya. Waa waddaan ugu talagalnay in Berbera gawaarida ka imanaya iyo gawaarida caasimadda iskaga kala gooshayaaba ay ku kala nafisaan oo jaamka magaaladu ku kala yaraado. Markaa shaqo badan baa warsan, shaqadii maaragtay bilowgeedii baan marka taagannahay, way socon doontaa muddo insha Allahu tacaala. Waxaan u baahanay populationka iyo communityga xaafaddu inay ka qayb qaataan dhismaha waddada oo ay soo dhoweeyaan si waddada loo dhisi lahaa, loo dhammaystiri lahaa, loo habayn lahaa, loo wanaajin lahaa.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa waddadaas qofkii dhex degan inuu ka urursado sandaqadihiisa iyo seesaskiisa iyo alaabadiisa. Cid loo joojinayaa ma jirto, waddadaas way soconaysaa, waa wadda ring ah, waa Berbera Corridor, magaalada way ku wareegaysaa.
Gabagabadii, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida ka dowladda hoose ahaan ay u hirgelinayaan waddadani, waxaana maayirka hadalladiisi ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Hawshii waddada waxaa dhameeyey xildhibaanada oo waddadii 200 ahayd Koodbuur iyo Juun way samaysan tahay, wadda ahaan way u jeexan tahay. Gacan Libaax waa tan aynu dhex soconno. Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyna insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan la imika bishaa howlgalkaasaa lagu dhamayn doonaa. Anuu halkan waxaan dhulka uga mahadnaqayaa ganacsade Maxamed Awsiciid, labadiisii cagafee waaweynaa nagu caawiyey, la'aantiina ayna noo suurto gasheen inaanu waddadan calaamadino oo aanu banayno waddanimadeeda.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeqo lacageed oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha waddooyinka dalka ka socda waxay ku wareejisay guddiyada gacanta ku haya dhismaha jidadka ee dalka ka socda. Wariyahayaga Khadar Quulle ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Munaasibadan ayaa shirkadda Telesom deeqaha lacagta ku wareejinaysay ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa munaasabadan shirkadda isgaarsiinta Telesom ay deeqaha lacagta ah ku wareejinaysay mashaariicaha horumarin ee wadooyinka ka socda dalka Somalilan ay deeqa ku wareejisay guddiyada horumarinta wadooyinkaasi.
Shirkadda Telesom waxay $20,000 oo ay ka qayb qaadanayso waddada isku xidhaysa magaalooyinka Boorama iyo deegaanka Xeego ay ku wareejisay guddiga waddadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, waxa aanu ku wareejiyey lacagtani Suldaan Cabdiraxmaan Ibraahim Dhowel.
Maanta waxaynu goobtan u joognaa inaynu ku wareejinno guddiga dhismaha waddada Boorama Weeraar lacag dhan $20,000 oo ay shirkaddu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha waddada, annagoo gudanaynaa mas'uuliyadda bulshadu ay nagu leedahay, oon mar labaad tilmaamayo inay tahay qaadhaan ama qayb aanu kaga qaadanayno dhismaha waddada oo halbowlo oo ah isku xidhka dhulka beeraleyda ah ee ku teedan degmada Baki guud ahaan iyo degmada Boorama, oo ku soo xidhi doonta Somaliland inteeda kale.
Waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey deeqdan lacagta ay shirkadda Telesom ku wareejisay waddadaasi Suldaan Cabdiraxmaan Ibraahim Dhowel oo ka mahad celiyey, waxaanu soo dhoweeyey deeqdan lacagta.
Waxaan shirkadda Telesom ka guddoomayaa anagoo guddidii Weeraara $20,000. Telesom waxay ku caanbaxday horumarinta dadka iyo dalka. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Markii koobaad ay ka qayb qaadatuun maaha, waxa weeye waa shirkadda qore ugu dhegan nugul runtii markaan aad iyo aad u xuso, ma garanaysaa, wax ka qabashada bulshadeeda ay u qabanayso. Waxa weeye waan ka guddoomay.
Dhinaca kale waxay shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay deeqa lacageed oo dhan $6,000 ku wareejisay guddiga horumarinta degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom, Maxamed Cabdi Darbo.
2 kilomitir dhererkeedu kana bilaabmayo 150-ka ama Xaaji Ma Fuushay ilaa iyo meel ka jirta kantaroolka galbeedka ilaa 1 kiilo ka mid ah shirkadaha ka ganacsada waddankan, runtiina dadaal badan ku bixisa inay ummaddeeda qaybo badan ka caawiso, ayaa meelahan xoogga saarna waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka sida waxbarashada, caafimaadka kilomitir. Runtii waxaa halkan jooga guddida xaafadda, waxaana u bixinaysaa waxyaabaha waxaa ka mid ah faa'iidadii ay ka heshay ummaddeeda inay ku soo celiso ayaa arrinka ku muhiimsan uu yahay. Maanta waxaan doonayaa inaan tabarucaadka.
Xaaji Cabdilaahi Baaruud oo ka mid ah guddiga horumarinta degmada 26-ka Juun ayaa waxa uu ka mahad celiyey deeqdan lacagta ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ku wareejisay, isagoo sheegay in mar walba shirkadda Telesom garab taagan tahay bulshada iyo faa'iido.
Waxay waddada Salebaan Aamin ka soo bilaabataa Xaaji Ma Fuusheen, waxaanay ku dhammaataa laagta beerta Cumar Xaashi. Insha Allahu labadaa kilomitir oo xaafaddu ay isxil saartay, annaku intii loogu talagalay maanta Telesom ayaa soo gebagabaysay. Lacagtan ay noo keentay ee 6,000 ee Telesomna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxay shirkadda Telesom $20,000 ay ku wareejisay guddida waddooyinka isku xidhaysa gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Daadmadheedh. Munaasabaduna ka dhacday magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab agaasimaha arrimaha horumarinta ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom, waxaana ku wareejiyey $20,000 guddiga waddadaasi.
Inaan ku wareejinno guddiga dhismaha waddada isku xidhaysa Hargeysa, Oodweyne, Burco lacag dhan $20,000 oo shirkadda ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha jidkaas oo ah jid halbowla oo ah qaranka iyo isku xidhka magaalooyinkeena waaweyn intaba.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka munaasabadaasi ka hadlay oo kale ah Ugaas Xuseen Geele, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, Cali Fayr, Muuse Maxamed Axmed, waxaanay dhammaantood aada ugu mahadnaqeen shirkadda isgaadhsiinta Telesom, iyagoo sheegay in ay maanta faa'iidadii bulshada ay ka heleen dib ugu celinayaan.
Waanu ku mahad celinaynaa.
Deeqdan qiimaha badan ee kambanigu ugu talagalay in horumarinta ay ugu talagaleen dalka.
Telesom iyo sharaa'ig kalena wayna aqbaleen, kuwaana aqbalin cambaarayn mayno. Waxaanu se leenahay dalku wuu idiin baahan yahay, sida sharaa'igaa kale tartan baa lagu jiraa.
Ururka dhakhaatiirta Carabta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ayaa ka warramay adeegyada caafimaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan ay u qabtaan bulshada reer Somaliland. Wariyahayaga Cabdi Almis ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Ururka dhakhaatiirta Carabta oo xarintooda ay ku taalla magaalada Hargeysa ayaa ka warramay adeega caafimaad ee ay u sameeyeen bulshada Somaliland bisha barakaysan ee Rabadaan. Maamulaha guud ee cusbitaalka ururka dhakhaatiirta Carabta, Doctor Rafaad Sacad, ayaa waxa uu sheegay dadaalo kala duwan oo horumarineed oo ururka dhakhaatiirta Carabtu ay ku tallaabsadeen inay Somaliland ka hirgeliyeen dhakhaatiir casriya oo aqoon-yahana, kuwaas oo ilaa hadda lagu guulaystay in xaafadda Jigjigayar laga hirgeliyo dhakhtarkii jiifka ama nooca waararhka.
Waxaa ururka dhakhaatiirta Carabta ugu baaqay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Somalilanba inay helayaan adeeg caafimaad oo tayaloo jaban. Waxay sheegeen in ururka dhakhaatiirta Carabta uu ku salaysan yahay nasteexa iyo u adeegidda dadka danyartaa. Waxa uu Doctor Rafaad Sacad uu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee adeega caafimaad ay bulshada u qabtaan, kaasoo ay sharaxaad ka siiyey bulshada. Mar uu ka hadlayay qeybaha kala duwan iyo wakhtiyada ay shaqeeyaan ayaa waxa uu sheegay inay shaqeeyaan bisha barakaysan ee Rabadaan 8da subaxnimo ilaa 1da duhurnimo, halka habeennimadiina qeybta qolalka jiifka laga shaqeeyo 9ka habeennimo.
ونعلم شعبنا أو أهلنا في أرض الصومال بأن اتحاد أطباء العرب قد قام بافتتاح مستشفى في منطقة جيجير، مستشفى القدس سابقا، ونحن الآن نعمل هنا في مركز اتحاد أطباء العرب صباحا من الساعة 8 حتى الساعة 1 ظهرا، ومساء لخدمة أهلنا في أرض الصومال من الساعة 9 إلى 10 مساء، ونقدم كافة الخدمات والعيادات في كافة المجالات، سواء كانت عيادة أطفال أو النساء أو الأنف والأذن والحنجرة والأسنان والعيون والمعمل، ويوجد لدينا معمل متكامل.
Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolka Saraar ayaa ka jawaabay warar ay dhowaan baahiyeen qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee Somalilan, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga ka howlgala gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid Family, ayaa dhinaciisaga duway eedeymo dhowaan ka baxay saxaafadda oo loo jeediyey wasaaraddiisa. Eedeymahan oo ku saabsanaa inay wasaaraddiisu bixiso sharciyo foojari ah oo lagu dhiirigelinayo seerayaasha sharci darrada. Waxaana isuduwuhu sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax waraaqo ogolaanshiya ay siiyeen dad seerayaal sharci darra oodanaya. Waxaana sidoo kale isuduwuhu ka difaacay eedeymo loo jeediyey wasiirka wasaaraddaasi, isagoo sidoo kalena soo bandhigay shakhsiyaad uu tilmaamay inay dhibaatooyin ku hayaan deegaanka, islamarkaasina ay goyn iyo garaacis badan ay ku hayaan guud ahaanba deegaanka Jaleelo oo ka tirsan gobolka Saraar.
Jawaab ka bixiyo war shalayto ka baxay warbaahinta oo ay ku eedeeyeen wasaaradda beeraha iyo isuduwaheeda xubno ka mida golaha deegaanka. Warkaasoo ahaa dhacdo shalay ka dhacday magaalada Caynaba, ereyada Jaleelo. Waxaa jiray in laisku qabsaday dhuldaaqsimeed si sharci darraa loo oodanayey, dhir la garaacay oo ay hawshaana fulinayeen niman xildhibaanada golaha deegaanka ka mid. Arrinkaasi markuu dhacay, bilayska ku baxay, waa lasoo xidhay dadkii iyo xildhibaankiiba. Dhacdadaasaa la damcay in laga hadlo. Dhacdadaa markii laga hadlay ayaa waxaa loo bedelay eed in eed lagaga tuuro dusha wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda beeraha. Ooda annaga wax alaale waxaan ku ogeyn ma jirto. Wax cidda ooday meeshana waa xildhibaanada golaha deegaanka, kuwa hadlayay iyo ka xidhan labada intaba waa ka qayb, waana caddaynaynaa. Meeshaasina waxa weye waanu tagnay, sida fiideoga ku cad, dhirtii waa la garaacay, waxba lagagama tegin, waa sharci darro. Kuwa reer miyiga haysta dad deegaan un bay ahaayeen, wax annagu dukumenti naga sita ama aanu aragno ama naqanin toona may ahayn. Intaa taa markaan kaga baxo, waxaa kaloo ku jiray hadalka isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo dhirta daaqa. Isuduwuhu kamuu hadlin xataa falka meesha ka dhacay. Wuxuu soo sawiray oodo iyo waxaa waxba ka jirin, dhul la ooday, dhirtii la garaacay, dembigii meesha ka dhacay, ciddii falkan geysatay, midna kamuu hadlin, mana soo hadal qaadin. Waxaanu caddaynaynaa oo ku jirta haddeer baadhista iyo qaybta oo xidhxidhan xildhibaankii iyo ciddii hawshaa ka dambeysay oodaa samaysay. Anaguna ka wasaar ahaan, maadaamana lagu eedeeyey, waxa weeye tallaabadan ku habboon ayaanu ka qaadaynaa, dacwad baanu ka furaynaa xildhibaanka. Haddii ay hawshaasi ku caddaato wasaaradda beeraha ay ku caddaato lug ku yeelatana, iyadaa qaadanaysa. Haddii xildhibaankan eedeysan iyo kan xidhan intaba ay ku caddaatana iyo wasaaradda deegaankaba, khaladkaasi ciddale ayaa la marinayaa, insha Allah lagana hari maayo. Wasiirka wasaaradda beerahana waxa weeye dhulka aad buu ilaaliyaa, siduu yimi wax alaal waxaanu seexnay ma jirto. Waxaa loo sameeyey dhaatooyin cusub oo GPS ah. Dhulka aan beerayn lama bixiyo imika, sidii horena maaha, wax ka bedel weyn baanu samaynay. Dhulka deegaankana xil ayaa naga saaran dhammaantayo. Waxaan kaloo intaa ku daraya, wasaaradda deegaanka shaqadeeda hadday garan weyday, gudan kari weyday, waxay ku caddaatay isduwaheeda wasaaradda u jooga gobolka nin eex iyo ku shaqaynaya si waxyaabo kale oo aan daacad dalka ugu shaqaynayn. Waxaana markhaati ka ah sawirkan iminkaanu soo dindayna aanu ka soo qaadnay goobta iyo hadalkiisii shalay ta baxay ayaa caddayn oo ah. Waxaana codsanaynaa in cid xaqiiq raadina lasoo diro oo arrinkaa hubisa.
Ugu dambeyntii waxa uu isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid Family uu soo jeediyey in lala xisaabtamo xubno uu sheegay inay ku fashilmeen shaqadooda, islamarkaasna uu tilmaamay inay waxqabad ka dhigteen dhaliisha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaanada golaha deegaankana waxa weeye waxaan u sheegayaa inay shaqadooda gartaan iyo waxay dalka ay ugu fadhiyaan mas'uuliyaddooda. Waxaan waxa weeye waxaan iska xaqiiqo la ogyahay, wasaaradda arrimaha gudaha og tahay, maamulka gobolka ogyahay, wasiirada deegaanku ay ogyihiin inay niman ka dhacay shaqadoodii ay yihiin. Wax allaale waxay kaga wanaagsan gobolka aanay jirin. Weliba inta hadlaysay ay ugu badnaayeen ragga waxa weeye gobolka waxa weeye ka shaqeeyay dibudhiciisa iyo isqabqabsigiisa. Waxaanay ku aangaroon markasta inay TV-ga taagan yihiin, marna badhasaabka dhaliilaan, marna iyagu isdhaliilaan, marna maamulkooda dhaliilaan. Waxa weeye marka iyaga taariikhdaa sheegaysa waanay qoran yihiin. Waxaana ka mid ah xataa ragga qaar, ragga xataa haysta eelka la dhoob weyne iyo ereyadiisoo dhan wuu xidhan tahay. Ninka Xasan Dhabaase la yidhahdo isagoo laba jeer igu yimi lacag ay keenay igu yidhi sharciyaan ku diiday ayaa taasina way jirtaa. Marka waxa weeye kuwaasina annagu warkooda meel baanu iskaga tiirinay. Wixii waxa weeye ay dembi naga galeen ama eed naga galeen xagga sharcigaana iyaga waan la tiigsanaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Halka idin warkaa kala socotaan waa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Wararkayga dibadda kuwa ugu xooga badanna, ciidamada dowladda Liibiya oo taageero ka helaya huwanta dhinaca weerarada cirka ka taageera ayaa qabsaday dekedda magaalada Sirdi ee dalka Ciraaq, halkaasoo hore maamulkiisa ay gacanta ugu hayeen kooxda Daacish, sida uu warka loogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Aadan.
Maleeshiya taageersan dowladda midnimada qaran ee dhowaan loo sameeyey dalka Liibiya ayaa gacanta ku dhigay dekedda magaalada Sirte oo fadhiisin u ahayd kooxda ISIS oo hore ula baxday magaca dowladda Islaamiga ah. Ciidankan oo ay taageeraan dowladda Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa ka hor intii aanay dekedda magaalada Sirte qabsan waxay gantaalada goobta iyo madaafiicda diyaaraduhu ay ridaan ay la dhaceen fadhiisimo halkaasi ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Ciidankan oo markii hore kasoo kicitimay magaalada Misrata ayaa waxay dagaal adag ugu jiraan sidii ay gebi ahaanba gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Sirta oo halkii uu ka soo jeeday hogaamiyihii hore ee la riday ee dalkaasi, Colonel Mucaamar al Khadaafi. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay in ugu yaraan 100 dagaalyahan ay kaga dhinteen tan iyo markii uu dagaalku bilowday, halka 11 qof oo shacaba ay dhinteen, iyadoo 35 kalena ay dhaawacmeen intii uu socday dagaalkani. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Bangazi ayaa sheegaya in duqeymo culus ay halkaasi ka bilowdeen, kuwaasoo keenay dhimashada 8 qof oo rayida, halka 7 kalena ay dhaawacmeen. Liibiya waxaa ka socday iska horimaadyo u dhexeeyey kooxo kala duwan, kuwaasoo keenay jahwareer siyaasadeed tan iyo markii 5 sano ka hor talada laga muquuniyey Colonel Mucaamar al Khadaafi oo muddo dheer dalkaasi ka talinayey.
Magaalada Marsel ee dalka Faransiiska waxa uu iska horimaad xoogani uu ku dhex maray taageerayaal jibbaysan oo kala taageersan xulalka kubadda cagta ee dalalka Ruushka iyo Ingiriiska oo ciyaar ka tirsan koobka qaramada qaaradda Yurub ee ka socda dalka Faransiisku ay ku dhex marayey. Iska horimaadkaasoo sababay inay dad u soo daawasho tegay ciyaartaasi ay dhaawacyo kala kulmaan iska horimaadka dhex maray labada taageerayaal ee labadaa dal kala taageersan. Warkan waxaa inoo haya wariyahayga Maxamed Aadan.
Rabshadahan oo galay habeenkii saddexaad tan iyo markii magaalada Marsel ee dalka Faransiiska ay ka furmeen ciyaaraha kubadda cagta ee dalalka ku yaala qaaradda Yurub ee sanadka 2016. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in 35 qof oo rayida iyo saraakiil boolisa ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhacay garoonka Stade Velodrome ee magaalada Marsel. Rabshadahan dhaawaca geystay ayaa dhacay xilli ay ciyaari dhex marisay kooxaha kubadda cagta ee dalalka Ingiriiska iyo Ruushka oo ku wada jira gruupka B. Booliska Faransiiska ayaa xidhay dad fara badan oo loo tuhmayay inay ku lug lahaayeen bilaabidda rabshadahan, waxaana ay adeegsadeen gaaska dadka kaga ilmaysiiya iyo biyo si ay u kala eriyaan taageerayaashii rabshaduhu ay dhex marayeen. Goobjoogayaal warbaahinta u warramay ayaa sheegay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Ruushka ay caagado iyo aalado kale ay ku tuureen taageerayaasha Ingiriiska iyaguna ciyaarta daawanayey. Wax yar uun kadib gebagabadii ciyaarta, jawiga magaalada Marsel ayaa si weyn isu bedelay, waxaana istaagay isu socodka gaadiidka iyo adeegyada tagsiga ee magaaladaasi, waxaana dadku ay bilaabeen in ay dib ugu noqdaan huteeladii ay magaalada ka deganaayeen.
Warkii oo daawadayaal aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmayno warkan warka xigaa, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.